Degdeg: Qaramada Midoobay oo diiday in la kala gooyo SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo soo jeediyay in cagta la mariyo magaalada Laascaanood iyo aagaga kale ay ku sugan yihiin ciidanka SSC. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan like saar oo guruubyada ku share garee. Qaybta hoose commentiga aragtidaada ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta dood ka yeeshay aqoonsiga ay heshay maamulka SSC Khaatumo. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo maanta khudbad ay ka horjeedisay Doctoresa Edna oo wakiil ka ahayd maamulka Somaliland ayaa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxay kor akhrisay tillaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Doctoresa Edna ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxay soo hordhigtay maab islamarkaana uu ka xadhan yahay gobolada Somaliland iyo aqoonsiga ay haystaan gobolada Sanaag, Sool iyo Ceen. Doctoresa Edna waxay Qaramada Midoobay kor akhrisay in laga gooyay deegaanada Somaliland islamarkaana ay tahay tillaabo lagu dulmiyey maamulka Somaliland. Waxay ka dalbatay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in cod loogu hiiliyo maamulka Somaliland islamarkaana ay kasoo horjeestaan in la kala gooyo SSC iyo Somaliland. Munaasabadda waxaa kaloo goobjoog ahayd danjiraha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ku akhriyay in SSC Khaatumo la aqoonsaday islamarkaana ay tahay maamul goboleed si toos u hoostegaya maamulka Soomaaliya. Shir guddoonka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka dalbaday mudanayaasha joogay inay gacanta taagaan inta ogol in si toos ah SSC u hoostagto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wax gacanta taaga ayaa laga waayay markii laga reebo danjiraha Soomaaliya. Shir guddoonka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa markii labaad wuxuu ka dalbaday inay gacanta taagaan ciddii ogol in SSC ay si toos u hoostagto maamulka Somaliland. Dhammaan waxaa gacanta taagay mudanayaashii ku sugnaa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay marka laga reebo laba danjire oo kale ah danjiraha Itoobiya iyo danjiraha Kenya. Shirguddoonka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa Golaha Guud wuxuu kor akhriyay in Qaramada Midoobay aysan raalli ka noqonin in la kala gooyo gobolada SSC iyo maamulka Somaliland. Shirguddoonka wuxuu sidoo kale sheegay in Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay in SSC ay si toos u hoostegayso dowladda Somaliland. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, ayaa shir ugu soo dhammaaday gudaha magaalada Hargeysa. Saddex qodob ayay ka soo saareen shirkoodii. Kow, waxay maamulka Somaliland uu ku booriyeen in ciidamada la dagaalgeliyo islamarkaana ay la wareegaan ciidanka dowladda aagaga ay ku sugan yihiin ciidanka SSC. Waxay kaloo soo jeediyeen in cagta la mariyo magaalada Laascaanood iyo saldhigyada gobolka Sool ay ku leeyihiin ciidanka SSC. Ka labaad, waxay cambaareeyeen go'aankii dowladda Soomaaliya, waxayna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inaysan ilaalin walaalnimadii ka dhexeysay Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambeyn, waxay baaq u direen beesha Samaroon ee degta gobolka Awdal. Waxay ka dalbadeen in miiska wadahadalka yimaadaan islamarkaana aysan xeshada sii odhan.